Madaxda dalka oo wax laga sheego waa dembi weyn weeye oo runtii dowladda iyo dalka iyo diinta laga gelayo. Waa nin zaciima oo sharaf iyo karaamo leh, Alxaaji Yuusuf Madaale. Runtii waa ninkii haleyskiisu ahaa "$1 ku dhiso dhulkaaga." Calijiin, waxaan ku leenahay arrintaas waad ku qaldan tahay, wax la aqbali karana maahan. Waxaad ka gashay dembi ummadda Soomaaliyeed, waxaad dembi ka gashay shacabka Soomaaliyeed, waxaad dembi ka gashay dhaqanka Soomaaliyeed. Ee afka beelaha Soomaaliyeed ama kan Hawiye waxaa ku hadli kara anoo Suldaan Hooleya, waxaa ku hadli karaa guddoomiyaheennii aan dooranay, Mudane Xasan Maxamed Xasan Xaad, oo hadda howl caafimaad ugu jira waddanka Hindiya, Allaha soo caafiyo, iyo Axmed Cabdinuur Axmed Diiriye oo afhayeena. Dhaqanka Soomaaliyeed laguma yaqaan waxyaalaha qaarkood. Runtii magaaladan roob rabbaaniya oo Ilaahay keenay oo 24 saac da-ayay, Madaale waxna kama qaban karo, awoodna umale. Intii awooddiisana isagii shaqaalihiisa way ka qabteen. Waxaad arkaysaa magaalada Abudabay oo baabuurtii iyo guryihii iyo dabaqyadii biyo gaareen. Ma awoodda Ilaahay Abudabay ka jawaabi kartaa? Waa maya. Awoodda Ilaahay dowladda Soomaaliya kama jawaabi karto. Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay nabadgelyo caama Allah idin siiyo. Waxaan rabaa si gooniya inaan shirkayga jaraa'id ugu dul istaago kuna salaamo bulshada ku nool magaalada tan Muqdisho, oo runtii lagu qiyaaso 4 milyan in ka badan, 2 milyanna barna magaalada Muqdisho ay usoo shaqo tagto. Runtii nin la yidhaahdo Ugaas Calijiin oo waayahan dambe ugaasyadii soo kordhay ah ayaa wuxuu soo jeediyey eed aan qaban madaxda dalka. Runtii madaxda dalka oo wax laga sheego waa dembi weyn weeye oo runtii dowladda iyo dalka iyo diinta laga gelayo. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin zaciima oo sharaf iyo karaamo leh, Alxaaji Yuusuf Madaale. Runtii waa ninkii haleyskiisu ahaa "$1 ku dhiso dhulkaaga ama caasimadda." Runtii arrintaas way hirgashay, wadooyin fara badanna waa uu dhisay, shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin Buruuj iyo shirkado kale ayuu qandaraas siiyey oo runtii si fiican oo wacan oo wanaagsan u dhisay, walow dadkii ka dambeeyey ee wax ku dheeleen. Runtii mar labaad ayuu wuxuu usoo noqday gobolka Banaadir iyadoo looga maarmin waxqabadkiisii iyo shaqadiisii. Waana codsi ka yimid madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada magaalada Muqdisho oo uu dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu dikreeto ku soo saaray inuu guddoomiyaha gobolka loo magacaabo Yuusuf Madaale. Runtii Yuusuf waa nin shaqadiisa ka adag, aqoon buuxdana u leh, waayo arag dhammaystirana, magaalada Muqdishona bilicdeeda iyo wanaageeda iyo horumarkeeda runtii aad iyo aad ugu dadaalay intii awooddiisa ah. Runtii wadooyin fara badan oo Calimaadi kuwa loogu magac daray, xaafadan hadda maaragtay Taleex waa beri, runtii aad buu u dhisay, isagoo kaashanaya macnaha garbaha dadka deegaanka, xaafadaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha gobolka, ganacsatada, dhammaan waxgaradka, maaragtay ugaasyada, salaadiinta Soomaaliyeed. Shaqadaasi si wanaagsan oo sharaf leh ayay u socotaa. Runtii aad kuma leh, wuxuu leeyahay guddoomiye maaragtay Madaale bilad geesi iyo bilad sharaf dahaba in la siiyo. Runtii madaxweynuhuna dee markuu qof magacaabayo waa waxa uu ka fiirsaday oo bulshadiisii uu maaragtay kala tashtay. Runtiina shaqadaasi si fiican ayay maaragtay u socotaa. Waad aragtay moolkii u weynaa magaalada Muqdisho in la dhagax dhigay, wadooyinkii magaalada Muqdisho in la dhisay, kuwii kalena la dhagax dhigay. Runtii Madaale wuxuu ka shaqeeyey amnigii magaalada oo isagoo guddoomiyaasha amniga iyo maaragtay ciidamada booliiska ee gaarka magaalada Muqdisho seef ayuu ka dhigay hawshaas. Marka waa howl dadka shacabka ah iyo booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir ay qabteen. Runtii waxaan leenahay hambalyo madax guddoomiye, hawshaada si laba jibaar. Haddaba Ugaas Calijiin, waxaan ku leenahay arrintaas waad ku qaldan tahay, wax la aqbali karana maahan. Waxaad ka gashay dembi ummadda Soomaaliyeed, waxaad dembi ka gashay shacabka Soomaaliyeed, waxaad dembi ka gashay dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed ee beelaha Hawiye waxaa guddoomiye u ah Mudane Maxamed Xasan Xaad oo runtii howlo caafimaad hadda ugu maqan ee wadanka Hindiya, asagoo caafimaad qabana Allah noo keeno. Waxaa afhayeen u ah Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah nin dhalinyar oo firfircoon oo codkar ah. Dee suldaankii Hawiye iyo kii Soomaaliyeedna anaa ah. Runtii annagu qofka markii wax wanaagsan uu sheegayo ama dhaliil la taaba karo uu sheegayo, runtii warkiisa ka daba tag male, laakiin midkani ka hortag iyo ka dabatagba wuu leeyahay. Dee Ugaas Calijiin waxaan rabnaa inuu raaligelin ka bixiyo.
Runtii arrintaas shakhsiyan uu ku dhaawacayo guddoomiyaheena zaciimka ee gobolka Banaadir. Runtii guddoomiyahana Hawiye guddoomiye uma ahan, shanta Soomaaliya magaalada Muqdisho ayuu guddoomiye u yahay. Warkoodana waa uu dhegeystaa, laakiin nin shaqo doonaya ama lacag doonaya ama qof wada cid dhegeysanaysa male. Gobolkan Banaadirna Soomaali baa iskale, shanta Soomaaliyeed baa iskale. Ninka Gaarisa degan iyo ninka Jigjiga degan iyo ninka Hargeysa degan iyo ninka degan meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo ninka Muqdisho jooga, shantaas nin ee walaalaha Soomaaliyeed, madaxweynena uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare uu yahay Xamse, ra-iisul wasaare Xamse, guddoomiyana uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Almadoobe, ku-xigeenkiisana guddoomiyaha ku-xigeenkiisana uu yahay xildhibaan Saalax ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mister Saalax, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, guddoomiyaha Madaale gobolka Banaadir. Dadkaasi waxa weeye waa dowlad Soomaaliyeed ama maaragtay matalaadii shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaan leenahay, maadaama ninkaas uu ku hadla afka beelaha Hawiye, waxaan ka raaligelinaynaa warkaas cid walba uu gaaray iyo cid walba oo dhibsatay ayaan ka raaligelinaynaa. Wax Hawiye uu ka qabo ama wax uu maaragtay beelaha Hawiye oo afkooda uu ku hadli karo ma jirto. Runtii waxa weeye warkaasi waa war dhaawac ku ah beesha Hawiye runtii uu ku hadlay Ugaas Jiin. Arrintaasna apologies ayaan ka bixinaynaa, guddoomiyaha gobolka ugu horeyn ka siinaynaa Master Madaale, waxaan ka siinaynaa madaxda ugu sarreyso, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo cid walba warkaas dhisatay dhibsatay. Annagu markaan nahay beelaha Hawiye dhaqankoodii siyaasigana aan ka mid nahay, dee shacabka magaaladaas Muqdisho aan ka mid nahay, dowladda dadkaan ula simanahay. Shan qabiil oo Soomaaliya dowladdaas wax ku qaybsatay. Xasanna waa madaxweyne Soomaaliyeed, guddoomiyahana waxa waye guddoomiyaha Soomaaliyeed Madaale. Marka arrintaas waxaan leenahay apologies aan ka bixinaynaa afka beelaha Soomaaliyeed ama kan Hawiye. Waxaa ku hadli kara anoo Suldaan Hooleya, waxaa ku hadli karaa guddoomiyaheennii aan dooranay Mudane Xasan Maxamed Xasan Xaad oo hadda howl caafimaad ugu jira waddanka Hindiya, Allaha soo caafiyo, iyo Axmed Cabdinuur Axmed Diiriye oo afhayeena. Marka sidaas weeye. Cabdinuurna markii warkaas laysla joongayo beelaha Hawiye oo runtii suldaankii joogo oo guddoomiyihii joogo oo nabadoonadii joogaan ayuu ka hadlaa, ama shir weyna intii la qabto ayaa wixii eeda ama maaragta cabashaa la gudbiyaa. Marka Ugaas Calijiin waxaan ku leenahay xildhibaan baad leedahay, waxaad ka tabanaysaa xildhibaankaada aad u sheeganaysaa, asagaa kula qaadaya, ama gobolka ha ku geeyo ama maaragta madaxweynaha ha ku geeyo, laakiin sax maan idaacadina ha usoo mariso. Runtii guddoomiye Madaale oo ah run nin zaciima, waxaana leenahay mar labaad madaxweyne Xasan ninkaa noo soo door. Runtii aniga dadka la shaqeeyaan kamid ahay, xaqiiqana aniga $1 gobolka kama qaato kana dooni maayo. Ugaas waxaa la rabaa haddaad dhaqaale doonayso, dee ugaaskii hadda muxuu ahay Xawaadle maxaa u dambeeya ninka lasii sido? Ugaaskii Xawaadle shalamaan dorhada la doortay, hal bilaa laga joogaa. 500 oo neef oo geela Xawaadle waa siiyeen, weli waa u socotaa, ilaa akoonkiisa 500,000 oo dollara ku dhacday. Marka haddaad dhaqaale rabto waa inaad reerka adiga aad ka dhalatay oo mas-uulka u tahay oo aad ugaaska u tahay ayaad dhaqaale weydiisanaysaa. Haddaad dhaqaale u baahanta, gobolka wixiisa gobolka ayaa lagu horumarinaya. Soomali fahma, guddoomiyuhuna ma siiyo oday dhaqana lacag ma siiyo. Ciddii shaqaalahaasoo nidaam iyo system soo martay shaqadaas ayaa ka shaqaysata, mushaarna ka ah. Wixii haddee shaqana 4.5 waaye, waxaad u soo maraysaa xildhibaanadaada, laakiin guddoomiyaha toos inaa u eedeyso ama toos albaabadu uga xirta aad tiraahdo, runtii waxaasi waxaan aqbalayna ama aqbali doona ma ahan. Cid laga yeelayo dhaqanna ma jirto. Dhaqankuna sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo waaye. Calijiin, Ugaas Calijiin, runtii nin sharaf iyo karaamo iyo heybad ka muuqataa tahay, laakiin waxaa la rabaa haddaadan warkaas apologies ka bixin, haddee wuxuu kugu noqonayaa nabar naafa ah oo aad ka soo kabsan weyso. Runtiina dhaqanka Soomaaliyeed laguma yaqaan waxyaalaha qaarkood. Runtii magaaladan roob rabaaniya oo Ilaahay keenay oo 24 saac da-ayay, Madaale waxna kama qaban karo, awoodna umale. Intii awooddiisana asagii shaqaalihiisa way ka qabteen. Waxaad arkaysaa magaalada Abudabay oo baabuurtii iyo guryihii iyo dabaqyadii biyo gaareen. Ma awoodda Ilaahay Abudabay ka jawaabi kartaa? Waa maya. Awoodda Ilaahay dowladda Soomaaliya kama jawaabi karto, laakiin waa in la aaminaa lana yaqiinsadaa awoodda Ilaahay. Awoodda Ilaahay markaa yaqiinsato, Ilaahay inaad bariso waa Ilaahu culayska naga dulqaad. Ilaahay waa kaa dulqaadaya. Biyuhu mar abaaray noqdaanoo waxbay qaadaan, marna waa barwaaqoo ramaaday bixiyaanoo dadkii iyo xoolihii ka faa'iidaysta. Marka eedaas guddoomiyaha ma leh. Guddoomiyahana roob soo socda macnaha ma celi karo, oo nin diin la waaye, nin Ilaahay yaqaano waaye. Hadde wixii yimaadana hadda waxay u taallaa dadka sidii ay isku kaashada lahaayeen. Calijiin, Ugaas Calijiin, saddexda degmo oo aad ku soo sheegtay, Gubadley iyo Kaxda iyo Daarusalaam, haddee meel la xulay oo tamaashaad loogu talagalay oo dalxiis loogu talagalay oo dad fikir leh oo maskax leh meel gasteen Weeyaan. Hadda biyihiina meesha godan bay iskugu yimaadaan. Soomaali way maamaaday, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa dowladdaada ha eedeynini. Guryaha Xamar kugu yaal intaad dhaqaale ka qaadid, hata wadooyinka ku dhis oo biyaha adiga dhuuq oo booyada kirayso oo kambaniyada intaa u tagto 10 booyada intaa kiraysato, maantao dhan daldala dhaha. Waa haddaad ugaastahay, lacagtoodana bixi. Soomaali annagu waxaan amarnaa Buruuj, waxaan amarnaa Docol, kambaniyada amarnaa nidhaa ka qaado, wayna ka qaadayaan, waayo meeshay mari lahaayeen waay. Laakiin biyo roob oo yimaad oo magaalada Muqdisho fariista, Ceelgaab weligeeda fariisan jirta dowladdii Siyaad Barre. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas in la iska kaashado. Marka ugaas, arrintaas waa ku khaldan tahay, raalli baadna ahaanaysaa. Cid kaa aqbalayso Madaalo wax ma qabtana ma jirto. Wadooyinkii uu markii hore dhisay shirkadda Buruuj ee dhistaa weli noo dhisan, kuwii ka dambeeyo burburana haddaa la dayactiraya. Dhaqaalaha annagaa bixinayno nalaga rabaa, adaa lagaa rabaa, ganacsatada Soomaaliya magaalada Muqdisho laga rabaa. Marka arrintaas halkaas in loo daayaan qabaa. Dee wixii aan asiibana hadde Ilaahay baan uga mahad celinayaa, hadda wixii la dhibsana naf iyo shaydaan baa iskale. Anoo suldaanka Soomaaliyeeda, suldaanka beelaha Hawiye ah, Hiraab ah, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigale, Suldaan Hooley, Doctor Qanuuni, warkayga intaasaan kusoo gabagabaynhayaa.